Talisaad ayaamahan ismoodi. Waa adduunyu darirara ileenaya malahay qadar weyntii baxaysaay soo idinkan abaarsaday, soo idinkan abaarsaday. War soo dhawaada. Qadaad weyntii baxaa Jamaal Cabdi Maxamed. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo maanta siday waxu madmadow yihiin. Yaa, asalaamu calaykum. Inaad qadaad weyntii baryahan hee waan hadlaa, inaad aad baan kuu salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ada sheerinta ku qoda qabta horta kaalaya. Ma maraqa digaagaad cabteen mise maraqa caadigaa baad cabteen? Yaa ninkaad hortaan koofiyadayda la baxay wareedhe ilwaada. Wacalaykum asalaam. Ma maraqa digaagaad cabtaan mise maraqa ragga waaweyn baad cabtaan ama maraqa hilibkaad cuntaan? Yaa mise sida qadaadweyntaad digaag yaroo weliba afka lugaha yarara hor hore aad maraq ka dhigataan? Yaa maxaad haysaan? Sheergaraya qadaadweyntiyo maca Afrikaan maraysa. Afrikaan inay Afrikaan tirahdo live soo galo oo waxaad tirahdaan oh the Somaliland president hooyadiin iyo habriintiiba dhagaa qoosada real boss waran waa ku salaamay. Yaa waynu buufinaynaa qadaadweynta, waynu buufinaynaa qadaadweynta. Mar haddaan caasha sidaa u soo saaro way yaacdaa moogta, soo istaagi mayso. Ibana inaad areed baan ku salaamay. Dusha inaad Faarax, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada duriyadaha oo dhan, duriyadaha oo dhan. Dee midig baa wala, waa midigtii taniye, waa midigtii. Idinka xaggiina bidix buu idinka odhanaya. Bidixda waa tan, saacaddaa bidixda lagu xidhaa, laakiin midigti waa tan. Barnaamijka noo sheergaray, noo sheergaray. Waar maanta halkan maan istaagaya sida ninka yara Afrikaankaa maaragtay, halkan maan soo istaagaya maanta, halkan, halkan, halkan. Dabeetana masaan halkan lecturekii adduunka halkan ka jeedinaya. Ingiriish waxaan ku hadlayaa maanta. Walaa Cabdishakuur, ma fiicantay walaal? Bahal Ingiliish oo aan adduunka lagaga hadal baan maanta ku hadlaya, tii ugu dambaysay English. Waxa waa la isku darayaa maanta. Waa qadaadweyn, waa alla walaan hayridin, abawe hayridin, bawe hee, abawe hayridin. Oo maxaad naga soo doontay markii hore? Arbawe hee, arbawe hayridin. Oo markii hore maxaad naga soo doontay? Bawa ciyaaray, abawe bisinka, bawe magu cilbaad maya horeerinta dhigaheedii baana maanta lagu kala bixi maayo. Maraqaa yar intaan u cabay baalka inoo sheeri karaya. Oo maxaad ka hadli haddaan ku soo qabto? Ila wax allaale waxaan ka hadlayo maa sheegini. Haddaan ku soo qabto bal maxaad sheegi? Isu bal aan ku soo qabto, bal waxaad sheegto. Allaale iyo waxaan ka hadlay duqaynin, wax weli ma dagaal ma bilaabin, madaafiic ma ridin, bal maxaad sheegi?
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Qadaadweyn baa mise duriyadaha tahay duriyada Somaliland?
Laantii baa nahoo halkan isku urursatay.
Maxaa tihi?
Somaliland baa.
Somaliland.
Somaliland baa naabti.
Muxuu ahaa kaasi? Mamihii buu ka yimi Somaliland le Somaliland.
Waar soo waar waxyo waxba garan maysid.
War waxaan ku dhaadhe.
Waxaan ku nimanka waan buufinana.
War noqotay
Waxaan ku idhi
Soo wada dhawaada.
Sidii ay garan maysid.
Soo wada dhawaada.
Aydha aydhkii saynu gallay baynu u buufinanaa. Sidii baynu u buufinanaa.
Soo dhawo mujaahid.
Xeradii oor faradii Burco ma garanaysaa?
Haa, ee xaggaa ku taagay.
Cadaadley.
Cadaadley aanu wadhnay, ma garanaysaa?
Nacam.
Dhabarkaynu ka wada toganay sikaawa, sidii baynu u seexinaynaa.
Warkaasaa igu socday, dabada u qabo suug iyo sikaawo sidaa ku dheh.
Waxaan ku idhi.
Waxaan ku idhi berigaa waxaan ku idhi waxaan ahaa.
Mujaahidka daa u dhib mujaahidka mikrofoonka.
Gowdhe.
Mujaahidku waa kaa hadlayaa, dabee la sheekayso.
Markaa waxaan ku idhi nimankii sidaa u wari jiray baanu nahay.
Nacam.
Hadalka jilicsan wixii kula yimaada.
Haa.
Sacuudi Arabiyaanu ku noolnahay, magaalada Riyaad leedhaa.
Sacuudi Arabiyaanu ku nool nahay, annagaa malafkooda hayna.
Waa
Abba waa nin reerka baan ahay.
Dhulkii barakaysnaa.
Ha, nimankii yidhi aaba waxaanu nahay reerkaanu nahay, oo yaa tahay? Nin Isaaqa intaynan inaanu guursaday aan Isaaqna ahayn. Bowa reerkaan hay daaya, bowa reerkaan ahay. Oo yaa tahay? Nin Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habaro wala. Wixii baa inala hadlaya, wixii baa inala hadlaya, gowdhe. Markaa buufi buufi dabcasar meel ma saartay.
Waxaa qadaadweyn oo dhan, qadaadweyn oo dhan, qadaadweyn oo dhan ber hore meel habeenkii xalayta ahaa wax allaale wixii qadaadweyn ay leef ku jirtay. Waxay lahayd ninka cunsuriga ah ee Faysal Calwaraabe ka daray ee Facebook ku jira ee dadka odhanaya maduriyadaas qadaadweyn.
Waa waan ku salaamaya, bartaa kaga hay.
Halkaa iyadaa waad ka badataa kule. Waanu daawanay neefkaa horena.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Noolaada, noolaada.
Baa tahay mujaahid baa tahay adigo.
Waaye, aad baad u mahadsantihiin mujaahidiinta. Kuwaas waa mujaahidiintii qaranka. Horta waxaan u jawaabayaa dhagaha qabsada, idhib dhagaha qabsada, inaan yar Afrikaanka baan u jawaabayaa. Ka bax, dib uga yaaca. Hello, can you hear me, you black guys? So black guys lama odhan jirin ya waryaale. Qaar baa imaka wax iska soo qorayo oo aana wax allaala iyo waxa sheegana garanay. Ha iyo qadaad weyn halkaa fadhiya, waa qadaadweyne halkaa yaa deebax yaa ku keenay meesha? Qadaadweyn baa tahay, yaa igu kaa yeedhay ne. Horta qadaadweyntu jecela miyaan idiin sheegaa waxay qadaadweyntu igu jeceshahay? Ila waanaga hawa iyagaa iisoo sheegeen. Waxaan idhaa waxaanu kugu jecel lahay waadna maagtaa, laakiin cayda ma taqaanid bay idhahdeen. Waadna maagtaa, laakiin cayda ma taqaanid, soo maad fahmin? Marka horta waaba haddii intaas, laakiin waad naga qoslaysaa bay idhahdeen. Oo maxaa idinkaga qosliya? Horta nin Afrikaana baan la hadlayaa. Ninka Afrikaanka halkuu dhashay? Ninkan yidhaahda horta dalkeebuu dhashay? Ma Gambiyu u dhashay? Yuu u dhashay horta? Ingiriiska nin igaga horreeya ma jiro, because aniga baa Ingiriisa. Hello, biofabalabiambaayo markaan ka bilaabo lagu wada hadli maayo. Anigu de xitaa fanaankooda Iidle xitaa waan ka khatarsanay. Iidle Ingiliishka ma yaqaane, Iidle Nuno Ingiliishta ma yaqaano, anaa ka khatarsan. Anigu siduu yahay maanta bal Ingiriish idagayga waa kaas car Iidle ha ka soo jawaabo. Tii ugu dambaysay baan anigu ku hadlaya. Ninkaa yara Iidle waa nin odayo weeyaan. Qadaadweynta waa ka madax bannaan yahay. Qadaadweyney Iidle da idinka ma aha. Waa nin qof caadiya weeyaan. Dacashu waaba Karbaash ba. Hello, my name is Karbash. I wanna waxaan la hadlayaa inanka yare. You know the black guys, we talk in the Somalia and the Somaliland. You know the Somalia and the Somaliland. I want to tell you the true history. Ka yaaca baan ku ninka waan u miisayaa maanta. My name is Engineer Amir. You know the Somaliland people. The Somaliland people is the African people, is the fairest African people, the mind and the muxuu ahaa wixii kale idinku wixii kale orri. Horta maxaa idinka qaldan idin karaa? Maxaad naga egtaan? Ha suga, waxbaanu karbaashaynaaye, idinku suga. Can you hear me? Horta miyuu maqlaya? Horta miyuu maqlaya? Miyuu maqlaya? Ingiliishkayga aniga lagama daba hadlo. Ninkaasi wuu fahmaya. Iminka markaan la hadlo wuu fahmaya. You know, The civil war, the first civil war, the Somaliland people, all the world, we military the Somaliland. The Somaliland people, we 25 million. 4 milyan baa adiga lagugu sheegay oo lagu qariyey. The 25 million. You know my president. My president is not the Farmajo. My president, the Musa Bihi Abdi. The general, Musa Bihi Abdi. You know my president, the Hansel person and the Hansel guy, the my president. It's not like the Farmajo, you know what I mean? The Farmajo, like French. It's like that. It's a Farmajo. The one Qadaadweyn, you know the name, the Somali, the Qadaadweyn. The one Qadaadweyn is not the coming to Hargeisa. You know why? The Hargeisa is capital of the world. The Berbera is capital of the world. One Qadaadweyn is not the coming the enter the Somaliland. Listen, inankaaga yara Afrikaanka, you African. You know what I mean? Me and I'm African too. Don't say the president of Somalia, you come to Somaliland. You understand my point? Why? The Somaliland is Somaliland. The Somaliland is Somaliland is protectorate. It's not the Somalia, Italia. You man is zero, you know what I mean? Where you come from? Adu. Arnaga amusa, maxaa idinka luqadda idinka galay? Aabihiin baa leh. Annagaa British oo nala dhalatay luqadii. Maxaa idinka galay? Qadaadweyn. Maxaa idinka galay luqadda? Maxaa idinka galay? Aamusa, anu ninka la hadal leh, anu karbaashina ninke. Yeah. Yes, you're right. How good. All right. You know, my people is Somalilander people. It's mashallah people. Other. It's not like Somali people. The Somali people is Qadaadweyn. And the Somaliland people and the Djibouti people is Durriyatul bin Ahmadiyya. The Djibouti people, the first world, the Somali people is a number one. The secondly, the Somaliland and the Djibouti, the people is a hands. It's not like Qadaadweyn. You don't know the Somali people and the Qadaadweyn people. Because you talk Ahmed. Who is the Ahmed? Ahmed is Qadaadweyn. Is your friend is Qadaadweyn. Ahmed, you talking to liar. It's not the talking to true. Because all the Somali Qadaadweyn, we talking to liar. It's not the true. They speak. The president is Somalia. If you want to sleep, we dream. We say that I'm president is Somalia. It's not the president is Somalia. The president is Somalia is Musa Bihi Abdi. You know, the people of Somalia, if you sleep tonight, we make the singer. You know the singer. Calayaho calayaho buluugehe, xidigtaa xidigtaa madowgii, dhexda kaga cabirantee, lixdankii xorriyade, islaantii ku caanbax. Wallaahi bilaahi marbaad rimiyo, rabbi soo celin cududaado, sida ubaxiyo isla carmalaad rimi doonta. The people Somali, all you sleep, we singer. It's like that singer. Odaygaagii mar kale soo noqon, islaantu iba furi dhulkuwada. You don't know the Somali people. You don't know the Qadaadweyn people. I want to tell you. I want to tell you. My name is Engineer. You know that this guy, Midaya, that's crazy, is crazy man. 7 o'clock in the morning, we come to online the Facebook, 24/7. We sit here and then we talking. I don't know what it is, this guy. Maybe it's a mentally or sick or I don't know what it is. Because me and khatari sana wallahi xitaa waxaan kuri, you know, waan kuu sheegay. And waan soconaynaa. War sheeka cawaala anagu kuma hadlayna balookayo qalindaarin adiguna ma marqay. Can you speak Somali? Yes, I speak English. Yes, I'm speak English.
I'm Ingiriisi. I'm Ingiriisi. They speak Ingiriisi. Khatar weliba. Kolbaan sidii Hindida hadlaya. My friend. Hello, my friend. How are you doing? Okay. Qaar badan baa soo lugi doonee. Qaar badan baa soo lugi doonee. Okay. War adigu maxaad, war waxaan horta makarbash muddo. Waxaan horta waa muxuu ka sheekeeya? Hadaa naga tag, anuma cilaaj baanu nahay horta. Annagu cilaaj manayna, hadaa naga tag. Hanugu wareerin. War adeer, English wallahi waan ku kufsan haddaa English noqotee joog adeer. Reer miyo. Nin Burco ka yimid aad English ma taqaan, annaga fadhiisa warya. You dickhead. Wallahi inaad English aqoon inaan tii ugu dambeysay kuu gashan fadhiisa warya. Dickhead iyo dickhead loo waayay. Ruwaay. Fadhiiso warya. Wallahi haddii kale inaan meel aad barti lagu waayi. Meel guri forarkaagaad aragtay dickhead dickhead waad u aragtay dameer iyo dameer ku dhalay. Anyway, Axmed ayuu soo qabanaya barnaamijka noo sheer gareeya. Waan daaroodkii baan usoo, waxaan usoo socday danankii baba heeridii baan usoo socdaa iyo qadaadweyntii waan idiin soo socdaa, idinkana waa idiin soo socdaa maanta karbaash. Horta Afrikaanka maan karbaashaya baastarka waar khayr ma baantuba ma walo ma qaado. Soo dhow, waa duriyada tahay, soo dhow.
Marka waan ku salaamay, engineer, maasha Allah. Maxaa meesha niyo ka socda? Waxay Ingiriisiga iyo dadkana karbaashaysaa, maxaa dhacay? Qosolka iga dhammaaday.
Reer Xamarkii baa dabca sarkii Afrikaanka ma jiro, dabca sarka Afrikaanka ma arag.
Ha.
Kaasay lacag soo siiyaan, markaasay ku dhahdaan, waxaad tirahdaa Farmaajo, waxaad tagtaa Somaliland tagoo wax noocaas oo danaana kiibaan karbaashayay iyo qadaadweyntiisii.
Maasha Allah, maasha Allah. Warmaya niyo how horta bini aadanka Ilaahay dadka qofka bini aadanka waxbuu ku itixaamaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka aniga horta waa isukaa sheegaya, waxaan ahay ninka dhalinyarada ee la dhadeganaya, ma garanaysaa, 18 Mayga xoog u dabaaldegay oo dadka waddankiisa iyo dadkiisa jecel, oo 18 May waanigii dee dayuuradaha ka daawatay isrogaya ku dabaaldegaynay.
Waan garanaya, waan ku garanaya, waan ku daawaday maalintii, waan ku daawanaya, boqortooyadii baa tay asalka ahayde.
Maasha Allah, maasha Ilaahay ku daaya, engineer. Waan kula socdaa, waan ku daawaday barnaamijkaaga, barnaamij fiican ee dhowto. Xitaa waxaan daawanayay barnaamij ka hadlaysay suugaantay, waxaas aad waan runtii uga helay oo dee iminka fanaaniinta badankooda waa aragtay niyo dhibaatooyinka haysta, qof live ku heysiyey ma jiro. Marka waan kula socdaa anigu dhinac kasta, waan ku daawaday barnaamijkaaga, waan ku maasha Allah, halkaa ka wad niyow. Raggan kale ee reer Muqdishona niyow, horta reer Muqdisho iyo inaan ku dabaabin anigu markaa afkayga markaan dhiibanayo iminka dhiibanayo dee fikirkayga, reer Muqdisho labay u kala baxdaa.
Sax.
Labaduna waxa weeyaan, midna wuu ku dhashay meesha, midna waa nagu dhalay meesha.
Sax.
Marka kuwa ku dhashay meesha, kuwa nagu dhalay meesha waa kuwa dhibaatada wada had iyo jeer Somaliland, had iyo jeer dhibaatadooda wadaa, waa fahantay?
Sax.
Kuwa ku dhashay ee meesha waddanka iskalena waa kuwa waxna cuni karaya sidee dhibaatada weyn lagu hayo. Kuwa 90% ma maqlaysid iyagoo Somaliland wax ka sheegaya. 10-ka percent ka hadlaya waa 10-ka maskaxdoodu yar tahay ee kuwana xukumaan.
Nacam.
Marka dhalinyaro badan oo reer Muqdisho anu waa na soo koray Jarmalka, Holland waan aqaanaa, Somaliland way taageeraan, xafladahooda way yimaadaan. Marka runtii badankoodu ma kala dad dhalinyaradeennu ma kala fahansanaa dhibaatada meesha jirta, waa fahant? Bal arag iminka sheekh kan haystaa, waa garanaysa, kan meeshana fadhiisiyey iminka haystaa markuu qabsaday waa aragtay ciyaalkii dhashiisa ahaa dhibaatooyinka iminka Somaliland afka wada furteen oo YouTube yaga ka wada hadlaya.
Ha.
Markuu Sheekh Xasan haystay ama Sheekh Shariif haystay sidan may ahayn.
Hawiye ma caytami jirin, Hawiye ma caytami jirin.
Hawiye wuu ku soo dhaweynaya, wuu kula cuni karaa, wuuna ku dili karaa, taasuu leeyahay.
Nacam.
Laakiin nin kalaa jiro dhaqankii iyo diintii faraha kala baxay.
Waa Daahir Calis.
Marka raggaas Had iyo jeer iyanaan iskaga khaldamin raggan reer Muqdisho, original reer Muqdisho waa rag xariira, waa rag Somaliland jecel, waa rag Somaliland taageersan. Xafladaha Somaliland way yimaadaan. Marka Somaliland u dabaaldegaya waa rag isoo garaacay ee Facebooka iga hambalyeeya mar kasta. Markaa niyahow, runtii adiguna barnaamij fiican waa wadaa, laakiin kuwana kale dheg ha u dhigine, iska nacnacle. Waayo waxaan yidhi iminka waa akhrisaban oo raggii waxay noqdeen rag badan oo dumar noqday baa jira oo af sidii hablaha yara shan waxa arkaysa nin weyn oo sidii hablaha yara 15 jirka u hadlaya, waa fahantay? Marka walaal, waxaan ku leeyahay
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maalintii u dambeysay diyaarad baad sanadkii hore baylood ku waday baad sanadkii dhowto adigu gacantaada ku kicisay. Bal xaaladii nooga yara sheekee, diyaaraddii aad kicisay iyo meesha aad ku tagtay iyo intaad hawada ku jirtay maalintii dhowtay 18-kii May.
Tii sanadka dhowtay 18-kii May, nin anigoo la iska jooga ayaan idhi nin sarkaala jooga halkan London oo nidhaho Dolaal oo reer Burco ah. Marka ninkaas ayaan idhi iisoo raadiya, waana iisoo raadiyey. Waxaan ku idhi waa macsuumantii 18 Mayga, helicopter waan soo kiraysanay. Ina saaxiibkayga garaacay, waxaan ku idhi nin iisoo kiray helicopter. Wuxuu yidhi, "Don't worry about it, just baasiinka iska bixiya kharashka yar." Waa fahantay? Marka ninkaas iyo nin kaloo isaguna iyo laba inamood oo TV-ga u shaqeeya, midna Horn Cable, midna u shaqeeyo iyo Caynaawi, waa garanaysaa, Caynaawi waa la socday. Marka alxamdulilah si fiican way nagu dhacday. London oo dhan waa odayga alxaajiga kusoo wareejiyey, baarlamaanka, boqoradda guryaha dusheeda, Olympiga meesha naga sameeyey cusbayd, London from north, west, east, south uu kusoo wareejiyey. Runtii farxad bay weyna noqotay, maasha Allah. Dee anigu had iyo jeer ixtiraam iyo sharaf aan u haya raggii waddanka usoo dagaalamay, nin kasta ha noqdo qoladu yahayba. Anigu qolo waxaas ma aqaan, anigu nin qurbaha ku kora wahay, waddankii hore uma tegin, laakiin nin kasta oo waddanka usoo dagaalamay waa hero, waa aniga wuxuu igu jira buuggayga. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland isku tiirsanaada, waa dad gobaatiin, wallaahi dad gobaatiin. Waan kusoo celinaya saddex jeer, dad gobaatiin, goba goba goba. Waayo dad goba waxa u tihiin dad xaaraanta iska ilaaliyatiin, dad saqajaanimo iyo maalaanimo ku dhaqmo ma tihidin. Waana dad waana soo dhaweyn kartaan dad, waana dili kartaan dad. Raganimadu waa sidaas, ma fahantay? Laakiin inta maanta waxa ugu xun ninka snake ku noqda, mas ku noqda oo intuu ku aamusan Oo lugta kaa qaniinaa.
Snake.
Qaniinkaas ha moodin inuu ku qaniinay, laakiin sun baa ku jirta qaniinkaas. Ninkaas waa inaan iska ilaaliya, waa dangerous, dhaqan iyo diin waa uu ku xadgudbay. Waayo iminka haddaa aragtid waxa xun waxa promote gareynaya waa ninkaas weeyaan, dhaqanka ka fogaaday, diinta ka fogaaday. Annaku Yurub baan joognaa, laba wax waa naga xaaraantimeeyey, politics iyo musica waa naga xaaraantimeeyey. Waxaa nagu yidhi politics ma geli karaysid. Waayo markaad niyo Jarmalka joogay iyo Holland aad baan u dheeray jiray oo ma garanaysaa, waxaan geli jiray dheero maaha aan fududaa, waxaa debate, waxaan ka qaligi, waxaan iskuullada iyo jaamacadaha waxaan tegi jiray meelaha magaranaysa lagu doodo. Marka Markaa rag baa arkay, annaku Yurub aan fahansannahay, Yurub systemkeeda waanu ka dhex baxnay.
Ha debate.
Waayo qof waa arkaysa imka ku faanaya maayar baan ahay, iyadoo xaaraan ay tahay inaad ka shaqaysid maayarnimo. Waayo maayarnimadu waxaan ugu yidhi Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi dadka si fiican u hagee, maaha buugga gaalada taqaatidoo dadka ku hagdid, ma fahantay? Marka waxyaabo badan waa aanu annaku Yurub naga xaaraatimeys garaysan, raggan qaarkood aan aqaanaana waxyaabahaas way ku faanaan. Marka walaal, waxaa leeyahay barnaamijka halka kasii wad, waxba dheg ha u dhigin ciyaalka yar iska hadlaya ee kule waxaan iminka maqlay kulaha mid wuxuu kuleeyahay, muxuu yidhi, reer Burco waa ignorant. Yaa u sheegaa Ingiriisku inuu Burco historygeeda bal soo waxa ku tiraahdo ordo historyga Burco soo baro. Waayo Burco waa meeshu ku tasgarey jiray Ingiriisku xumaanta. Hadduu Burco ku dhaqaaqdo xumaantaas, Soomaalida kale oo dhan way ku dhaqaaqaysaa buu Ingiriisku yidhi. Marka problem dadkani ma fahansana reer Burco. Reer Burco waa dad asala, waa original, wallahi bay kuma sheegayo, kaftan maaha, waa history. Libraryga waxaa yaala book ay leeyihiin berigii waxaan rabnay inaanu dadka ilbixino Somaliland. Waxaa ugu madaxadkaa oo ilbaxaas ka soo horjeeday reer Burco oo dhaqanka haystay, diinta haysatay, wax kasta haystay. Waayo reer Burco sigaarkay ku tasgareeyeen sigaarka. Markaas problemka jiray waxay dhahay hadday sigaarkan bargii sigaarku soo baxay weeyaan, iis iyo dabkii iyo sigaarkii way sii jireen. Waxay kule markaan ku tasgareyno, ninka reer Burco hadduu sigaarka qaato, the rest of Somalia way qaadanaysaa. Ninka reer Burco hadduu sigaarka diido, the rest of Somalia yani way diidaysaa. Marka ma oga rag dadka qaarkood ma oga inay Burco tahay the hoyga Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
18-kan May dalka Faransiiska waxaanu ku dhigaynaa xaflad aad u ballaaran oo adduunyada meel walba la isaga imanayo. Waxaan jecel lahaa inaanu si toosa soo xidhno dhammaantiin.
Walow Londonna dad badani ka iman doono. Waxaanu jecelahay Londonna inaad hal meel ku qabataan sanadkan. Ayaanu adigu jecelahay inaanu xafladihii baahsanaa ee faraha badnaa ee Yurub inaanu joojinaanu doonaynaa oo waddan walba hal meel lagu dhigo.
Way fiican tahay wallahi, aad u fiican tahay, laakiin xaggan London dhibaata jirtan iyo dhibaatadu waxa weeyaan markay Somaliland noqoto iminka 10% 5 qof oo daacad ah helaysaa, ama markay noqoto boqolkiiba waxay helaysaa wax yar oo kooban waa helaysaa daacada oo dee ka soo baxaya waxa ku ballanteen. Waayo iminka niyo waxaa arkay dad badan oo Somaliland afka ka sheeganaya, haddana runtii niyaddoodu meel kale ujeedo oo
Oo dhaqaale raadisa.
Ya.
Waa dad dhaqaale raadisa.
Absolutely, waa run. Ha, waa dad calooshooda waxay calooshooda geliyaan raadinaya oo dhaqaalaha dhaqaala raadisa, yani financial hunguri wado. Marka niyaho problemka jira, anigu xaflad waan samayn karayaa oo Soomaali oo Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida o dhan waan soo jiidi karayaa, laakiin waxaan ogaaday marka anigu waxaan jecelahay inaan keliga shaqeeyo, mar kastana keligay baa aragtay inaan ordo oo Somaliland u dabaaldego oo waayo waxaan dhalinyaro badan baan niyo la ballamay oo anigu nin waxaan ahay qurbaha ku koray, waddankii arag, Jarmal, af Jarmal ku hadla, Hollandiis ku hadla, Ingiriis ku hadla, Carabi ku hadla, iyo in yaroo dee waddanadaas Scandinavianka afafkooda ah, Swedishka waxaas iyo waan fahmaya 95%. Marka problemka jiran iyo waxaa garanaysaa lugoyo badan waa igala kulantay oo ma garanaysaa xaggii dhalinyarada ahayd. Marka 18 May xafladaha xitaa iwad, sorry, ku soo celi.
Haddii Waxaan contacti la leeyahay dad aad u badan oo mas-uuliyiina oo tiro badan oo waddanka London kula jooga oo sidaadaasoo kale jecel inay awood wax ku qabtaan oo dadkan nimankan calanka maalin walba ka baayac mushtareeya si aanu uga hor nimaadno oo calankan aanu u noqono calanka baayac mushtariga ummadda reer Somaliland ee
Igu soo xidh.
Qolo waxaan jecelahay inaan group group buukin xidho si aad wax qurux badan u samaysaan oo meel 200 oo qof timi iyo meel kumanaan qof isugu timi iyomaa qurux badan meesha kumanaanka qurux badan de.
Of course, waa run.
Yani maanta Yurub waxaa loo baahan yahay, looma baahna haddaad tihiin reer Somaliland inaad meel meel xaafad xaafad isku soo xidhaan, looma baahna, inaad awood muujisaan baa loo baahan yahay.
Niyo waxaan waa runtaayo, horta arrinkaas waan kala hadlay dadka qaarkood halkan oo mas-uuliyiina safa qunsuliyadda in London u haysaa, waa responsibilitygooda weeyaan, ma aha inanka xitaa, waa iyaga shaqadoodii weeyaan, iyagaa noo xil saaray inay Soomaalida UK u joogaan halkan, iyaga responsibilitygooda inay xaflad sameeyaan dhalinyarada ah, inay xaflado sameeyaan hooyooyinka keliya ah, inay xaflado sameeyaan ciidda xitaa Somaliland oo dhaliya dadka reer Somaliland oo ciidda isu yimaadaan. Problemka jiran iyahow waa saa sheegtay.
Axmed.
Nin kastaa interestkiisu iwad.
Axmed, dhibaataa jirta walaal. Dadkani waa dad lacag doonaya, dad qadiyad le maaha. Waxaan maanta safiirada meesha jooga, waxaan Somalilanderka kula sheeganaya, waa dad lacag doonaya, maaha dad ay qadiyadu ka dhab tahay. Laakiin waxaan u baahannahay inta dowladda ku magacaaban iyo inta Yurub joogta ee dowladda maanta lacagta ka cunta inaanu fashilino oo aynu weliba waxaan codsanaya oo anigu aan doonaya inaan dowladda ka codsado in la joojiyo dhaqaalaha 18-ka May Yurub lagu bixiyo. Waxa weeye contact baa noo socda because waxaan doonaya miyaa Ilaahay ku tusay dowladdan dhan iyada aan waxba haynba waxaa laga qaadayaa lacag $25 million meel oo laleeyahay waxaa lagu dhigayaa dadka reer Somaliland ee qurbaa jooga ayaa lagu dhigaya. 25 million ka dollarka ah niman baa qaadanaya, xisbi bay berito kaga qayb gelayaan, dad bay ku caayayaan, waynu wada aragnay. Markaan waxaan doonaya in qurbaha lagama joojiyo totally ba wax lacaga, laakiin free laynooga dhigo TV-ga qaranka, only TV-ga qaranka laynoo soo diro, TV-ga qaranka bes.
Waa run. Waa run.
Bal eeg, Laba arrin baa jira, Axmed, laba arrin baa jira. Two option bay sameeyaan dadkani. Kow, dadkii lacag baa laga qaadaa reer Somaliland oo dhaqaala laga ururiya, waxa la heblayn la caawinaya, hal dhagax bay laba shibirood ku wada dilayaan. Marka waxa weeye dalkan fanaaninuma sanadkan waxaan follow-gaad qabanaynaa dhammaan Xidigaha Geeska inaanu Yurub kusoo casuumino.
Waa run.
Fanaaniinta Yurub iyagaa isbahdilay, iyagaa karaamada iska qaaday. Long wakti dheer baa noo hadhay. Xidigaha Geeska calaanin inaan kusoo casuumano dalalka Yurub fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaaniintii kale ee aan weliba u aragno inay arrintaas ay geli karayaan. Waxaan follow-gaad qabanaynaa 18-ka May safaarad kasta inaanu albaabkeeda garaacno si aan u helno fanaan Somaliland. Fanaaniinta qurbaa joogta Ee daydayga noqotayna inaan meel sudhno. Waa in la ogaadaa Somaliland inaanay ahayn dal loo soo lacag doonto maanta wixii ka dambeeya. Anu tan aaminsanahay waa taa.
Waan kugu raacsanahay 100%. Fikrigaasna waan ka fikiray mar hore ee halkii noo mari lahaa waa nin anigu horta ahayn, waayo dadka kuma dhex jiro. Laakiin iminka, maasha Allah, dee haddaynu contact aan kula yeeshay oo dee waaba anigu wax diyaar waa inaan mar kasta kula shaqeeyo, engineer, waayo runtii nin dadaalayaa tahay, nin dhalinyarada runtii isu keenay waa tahay. Meeshana ka hadashidna maaha wakti qofka bini'aadanku. Anigu waxaan kuleeyahay waktigaa gelisid halka aad soo fadhiisato, aad dhalinyarada entertainment ama xagga sugaanta uga sheekaysisid ama dhalinyarada dood wada gelisid, waa wakti kaa lumaya wey, wakti aa gelisid maaha. Adduunkana wax lagu xisaabtamo waa time. Time is money, money is time. Marka waxaan kuleeyahay waktigaa volunteerka aas noo samaysay ee halkaa soo fadhiisato, aad iyo aad waan kaaga mahadnaqayaa. Shaqo fiican waa wadaa, halkaa kasii wad. Anigu waan mar kasta waan ku taageersanahay, from maaha afka, from wadnaha, waayo shaqadani is not easy, it's not easy job, waayo halkana fadhidid maaha, qofna lacag kuma biiliyo, qofna lacag kuguma siiyo. Waxa weeyaan waa jacayl dadkaaga u qabtid iyo dalkaaga u qabtid. Marka thank you very much. Halkaa ka wad, engineer. Dadka kale aan uga baxa meesha, waayo dad badan waa sugaya kolley say ila eg tahay. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan sheekaysan doonaa, Axmed, thank you. Aan anigu idin sheego, anigu meeshan wasiir uma soo gelin, madaxweyne inaan noqdana uma soo gelin. You understand? Waa inaad hadalkayga fahantaan. Anigu uma soo gelin inay 10,000 daawadaan, inaan lacag helana meeshan uma soo gelin. YouTube ma lihi. Waad aragtaanoo 20,000, 100,000, boqolaal qof baa daawada oo reer Somaliland. YouTube ma lihi, lacag kuma qaato because I don't need it, ma rabo. Dadka Soomaaliyeed qadaadweyn baan idhahdaa, ma nabci master qadaadweyn waa qadaadweynteeda Caasho wadadaan walaalanay, iyana waa ilmo qadaadweyn weeyaan. War hadda may fahmaysaa? Laakiin reer Somaliland sanadkan meel kasta jooga, anigu uma baahni motion xaflad baa ka dhacaysa Baarnayn, xaflad baa ka dhacaysa halkan, xaflad baa ka baxaysa. May, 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 waxaas waa waxa maanta cadowga inagu arkay. Haddii Holland hal meel aynu ku dhigno oo Sweden hal meel ku dhigno oo Norway hal meel ku dhigno oo Faransiiska hal meel ku dhigno, war maxaa waa awood baynu helaynaa. Halkii 200 oo qof ku iman lahay oo fanaankana uu ku odhan lahaa 1500 calaa fanaan keen, meeshiiba kama soo bixine, maxaad adigu heshay? Laakiin marka fanaaniinta la mideeyo ee fanaaniinta la yidhaha halkaa jooga ee booskaadhadan meel walba maanta fanaan baa waxa lagu soo dhejinaya albaabka gurigeyga, markaasaa fanaan kale kaigu xiga lagu dhejinaya, masaa fanaan kale kaigu xiga, waa hal fanaan baa intiiba lagu wada dhejinaya. Waxaan waa yani waa damiir darrada fanaaniinta haysata. Fanaaniini ma jirto ee dhuuniraac baa jira. Sunada fanaan maanta fanaan ma jiro, fanaan ma jiro, ma fahantay? Nin fanaana baad arkaysaa oo 18-ka May hurdo ay ka dheertay, way ku sii xisaabtamaan 18-ka May, ma fahantay? Laakiin dhici maysa sanadkan. Fanaan walowba waxaad nasiibkaaga ka qaadi doontaa meeshii aanu kuu qorno ee aanu kugu qorno. Waxaanun idinka mamnuuci doonaa haddii xitaa fanaaniinta qaarkood oo isleediin reer meesha kusoo gala, kuma soo geli doontaan. Waxaanu laakiin falogood qabanaynaa fanaaniinta eeda ah, waanu wareejinaynaa. Fanaaniinta eeda ah waanu wareejinaynaa ee ummadda oo aadka u taageerto. Waxaananu falogood qabanaynaa fanaaniinta Xidigaha Geeska inaanu Yurub keenno. Maxamed Siciid Bika waa yimi, Yurub Geeya waa timi, Caabi Mire waa yimi, laakiin imika waxaanu falowgeed qabanaynaa Furulle waa yimi, Nimcaan Hilaac waa nin reer Somaliland ah, hadduu istakfurlaysto waanu ku soo daraynaa, waana qasab, waa Somalilander oo fanaaniinta eedaabuu ku jiraa, waanu istakfurlaysan doonaa oo waa loo qaban doonaa tawxiidka mar labaad. Maxamed Bakaal Ciro, fanaan aad u qaali ah, Cabdihani Anshax, Axmed Arshe, Xamda Kuwiin, fanaaniinta Khadrasinimo, Mursal Muuse Cumar, aabihi kooxda. Intaasoo fanaan baanu doonaynaa sanadka inaanu xoogga saarno, intaasoo fanaan oo fanaaniinta eeda ah.
Ayaanu doonaynaa inaanu xoogga saarno, waananu ku guulaysanaynaa, waananu keenaynaa. Fanaaniinta Yurubow, haddii Xidigaha Geeska aanu keenno 18-ka May, Sooraan iyo Jawaanna keenno, ma idinla tahay iyagun baanu wareejinaynaa? Marka mar hadday noqoto wareeg, iyagun baanu wareejinaynaa, dal walbana iyagun baanu ku wareejinaynaa. May fahanteen? Dal walba may Finland waa la imanayaa, waa Finland waa la imanaya, lakin anigu idin imaayo reer Finland, because de aniga waa inaad lacag badan siisaan. Reer Finland lacag baan ka qaadaya, because waa qabow badan tahay meeshu. Idinka lacag badan ka qaadaya haddaan idiin imanayo. Norway baa idinka qabow yar. Intaas waa kaftan. Waxaanu rajaynaynaa sanadka fanaaniinta kale ee qurbaha ayaan idiin tirinaya. Waa Hani UK, waa inan reer Somaliland, Farxiyo Fiska waa inan qadiyadda Somaliland ku weyn tahay, Nasteexo Indho iyaduna waa inan qadiyadda Somaliland ku weyneed, laakiin iminka kolley waanu ka reebaynaa 18-ka May. Cawaale Aadan Xabad, America raggaanu doonayna inaanu u shidno, Yurubna qaarkood ay aanu kusoo casuunay kamid yihiin Cabdijabaar Alkhaliiji, fanaaniin noocaas. Laakiin 18-kan May waanu ka shaqayn doonaa. 18-kan May, Qadaadweyney waad noo imanaysaan, laakiin Qadaadweyn edabule baa noo imanaysaa, Qadaadweyn edable baa nala dabaaldegaysa, Qadaadweyn niikinaysa annaga nalama dabaaldegayso. Imanka waanu idiin sheegna, because annagu niikada ma naqano. Heesahayagu waa istaag, istaag bay ku bilowdaan, istaag bay ku dhammaanayaan. No more Qadaadweyn niiko, you understand? Dheeman markii filan ugu kor ma idiin iman mayno. Marka Qadaadweyn no more. Cabdicasiis Iskalaji waa ka mamnuuc, Barbaru dhac waa ka mamnuuc. Xafladaha 18-ka May mamnuuc buu ka yahay. America waxaa hogaamin doona Cawaale Aadan, Maxamuud Kaafi, abwaankayaga weyn Cabdiqani Xaaji Octoobar, mas-uulka guud ee xafladda 18-ka May qaaradda America, North America, waa Cabdiqani Xaaji Octoobar iyo Maxamuud Kaafi, Cawaale Aadan, Muuse Colaad Bucul Xabad. May fahantiin? Laakiin uma baahnin niiko anagu. Muuse, Muuse adile ma sheega ma noqde malami ninkii gale, ninkan gale allahoy, ninkan gale, ninkan gale allahoy, walaa walaaley boqolkuna oo ninkan gale maa midigtaadigu riixdide, ninkan gale mare barbardhac dig bar bar barbarudhac. Waxaa looma baahna. Safwan waa saaxiibka weyn, Safwan Alac, Cabdi Jaamac Caabi, Sahre Mooge, waa fanaaniinta, Nuur Daalacay, Nimco Yaasin Caraale, Axmed Saki, waa fanaaniinteeda qaaliga ah dhammaan. Waxaanu ku qori doonaa, waanu kala bedeli doonaa. Axmed Saki sanadkii dhawaato Jarmalku wacdara ka dhigay. Sanadkan Axmed Saki waanu bedelaynaa. Sanadkan Axmed Saki laba dal baanu ku qoraynaa. Safwaan Halac iyo Axmed Saki isma raacaan, waa labaduba waa kala duwaynaa. Safwaan Halac iyo Nuur Daalacay waan isku daraynaa. Axmed Saki iyo Farxiyo Fiska waa isku daraynaa. Laakiin Xalimo Gobaad kuma jirto. Xalimo Gobaad bannaankay ka tahay xafladda. Xalimo Gobaad bannaankay ka tahay. Waan idiin sheegaya iminkaba, waa digniin. Xalimo Gobaad kuma jirto, bas looma baahna Xalimo Gobaad, looma baahno, looma baahno. May fahan? Axmed Saki Nairobi ku washo wuu imanaya, wuu imanaya. Miyaanu sharci haysan awel? Yuu is dhiibay? Ma Afriku iska dhiibay? Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska waxaanu ka dejinaynaa Sweden iyo Germany ayaanu ka dejinaynaa, ayay ku jirtaa.
Fanaaniin xul ah ayaanu sanadka aanu wareejinaynaa. Waxaanan wareejinaynaa fanaaniintii sanadka media isu marin jirtay. Anuu xafladdaa kuma qornin, taana kuma qornin, ma jirto. Somaliland waa mid, dhallinyarada xafladaha abaabulaya waa mid, lacag dowladdu bixinaysaa ma jirto. Raggii ku xisaabtamayo idinka idiin taala, laakiin lacagta dhaqaalaha imankaanu bilaabaynaa, annagaa holasheeda kiraysanayna. Qof kastoo reer Somaliland oo ogow inaan dowladda lacag laga soo qaadin sanadkan. Madaxweynaha iyagana waa u sheegaynaa, madaxweynaha iyagu TV-yada qaranka ha noo soo diro, TV-ga qaranka, laakiin wax ka badan ugama baahnin, ugama baahnin dowladda. Dowladda cusub weeye, dowladdii hore musuq maasuq bay ahayd, hantidii ummadda waxaa lagu cuni jiray qurbaha, dadkii waddanka joogana waa gaajoonaya. Uma baahnin dadkayagan, waanu dharagnay mudane madaxweyne, waanu dharagnay. Cuntadu iyada oo mashiin abay sidaa noogu soo dhacdaa, soomaad fahmin? Waxa weeye wixii aanu helana dadkayga waanu soo dhaafinaynaa. Uma baahnin inaad annaga lacag noo soo dirtaan. Nimankan afku ka weynaaday ee caloosha ka wada xaydhaystay, mudane madaxweyne, iska ogow. Hodan Cabdiraxmaan kuma jirto. Hodan Cabdiraxmaan iyadu waa ka banaanka, waa ka banaanka fanka, fanka waa ka banaanka Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan bilaaqadiyad bay noqotay. Gabadha bilaaqadiyadda layma tuso. Nimcaan Hilaac baa ka dhow Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan marna xaggaasay u socota. Haddaad maanta Galmudug State way sidataa, Khaatumo State waa sidataa, Puntland State way sidataa, Juba State way sidataa, Qadaadweyn State way sidataa. Miyaana iyada waxba ka xishoonay? Iyada iyo kala cawarane calool malihaame sidaa idhaa waaryaala cawarkayga caashaga inaga qabta. Markaan indhahayga tuulo dig ma garanaysa waariyaaha adeer hodane maxaa wixii muxuu qaadi jira? Muxuu ah aan bedelay heesiisii guuladsinbaya dadkaas anu ma ciyaalka bacaha saraawiisha lagaga saarayo anagu haysana. War dadkaasi noo iman maayaan, dadkaasi noo imanayaan, dadkaasi noo iman maayaane. Maxaad ka Guuladsinba ah. Waar waxaa laaliya wixii qadadweyn waa ka mamnuuc xaafladda Somaliland ee heesa aan Farxiyo Fiska ka ahayn. Waxaan Farxiyo Fiska ka ahayn waa mamnuuc bay ka yihiin xafladaha Somaliland. May fahantay? Mamnuuc buu ka yihiin, mamnuuc. Adeer Ayaan Cabdi block meel Ayaan Cabdidu maxay soo qoraysaa? Maba arkaan naag Ayaan Cabdillah suni. Maxay de Farxiyo Kaba Yar, Farxiyo Kaba Yar awal teebay ahayd. Maxay wastaa? Ma ninba maxay naagtana? Ma naagtana maxay ahayd? Qadaadweyn ba waa lasoo qabtaa una qofka caytamay midaan aqoon waa lasoo qabtaa qofku markuu caaye haya haddee naga haddee qabade adiga nacaaye maxaad sawirada la rafanaysa? Waar waan soo qabanaya ma iyadaa cararaysa hayaa warorta kaale maydaan ilbixin weli. Block, block, qofka block lama saaro. Waar waan soo qabanaya maada, waan soo qabanaya. Waan soo qabanaya anaa kuwasa. Maasha Allah, Friid oo fiican tahay wadaad wasta igu soo fariiso. War waa ina wanaagsani daaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halow.
Waa maqadaad weyn baa tahay dad duriyadaad.
Warniyow, qadaadweyn iyo waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay niyow? Qadaadweyn waa maxay dee qadaadweyn?
Ka hadlaynaa adu maxaad yaa
Taanu qofkan caadiga kula hadlaya baan ahay ee kula hadlaya.
Yaa xagaan kuu raacnaa nala hadalo.
Adigu ma Te maxaa doonaysa inaan kula adigu sheego qadaadweyn? Anu garan maayo qadaadweyn ma qabiil ba?
Waxaad nagu tiraahdaa ama reer qadaadi weyn baan ahay oo reer koonfur baan ahay ama reer Somaliland baan ahay ama reer Jabuuti baan no. Duriyaddu waa reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Yaa tahay adigu?
Bal idinku waalidan eegeen. War anigu waqooyi baan
Dee adigii baa waali karo casaana waa.
Ya.
Adigii baa waali karo kaba xidhane. Ma duriyaddaa tahay mise qadaadi weyn baa tahay?
Maya, maya, anigu niyow qadaadweyne ma ihi, reer Jabuutina ma ihi, anigu niyow Somaliland baan ka imid.
Dee duriyaddaanu nahay nagu dheh, duriyadda Somaliland.
War duriyad, anigu duriyadda garan maaye, Somaliland baan ka imid niyow.
Duriyadda Somaliland baanad garanay?
Dee haa, duriyaddu dee haa waa maxay?
Duriyadda Somaliland Wax allaale
Duriyaddu haye waa dee fahansiin waayahay horta.
Waan ku fahansiin wax allaale wax Somaliland.
Waxbaa qofka la fahansiiyo Maxaad iskaga qaylinaysaa qofka? Waxbaa la fahansiiya. Duriyaddu waa maxay baan kuri la fahansiiyo.
Haa.
Maxaa la
Waa duriyatu, waxaa la yidhaha waa duriyatu somalilanderiya alqabiiliya. Maaha qabiilku markaa alhabar jecliya, maaha alisaaqiya, maaha alqabiilu somalilanderiya. Waa dhulbahantiya, waa warsangeliya, waa ashraafiya, waa hawiy. Muxuu hawiyaha qadaadweynta naga daa, qadaadweynta hawiyuu ka mid yahay.
Horta dhegeyso, laba wax isku gelayaan. Waxaad leedahay duriyadna waad sheegaysaa, dadkii kale waxaad ku sheegaysaa hawiye inaga daa iyo qadaadweyn ha caayin dadka. Hawiye waa hawiye, wax jira weeye. Dadka daayo, ha caayina. Hawiye waa hawiye, ka soco. Duriyadda ka sheekay aad ka sheekeynayso, dadka inaga daayo, ha caayin, lama caayo dadka.
Duriyadda ilma binu Axmed binu Haashim binu Carbeed, adugu yaa tahay?
War waxa la yidhaha bur Carbeed ibnu Haashim ma jire, miyaad waalanta niyow? Carab iyo waxa Carabta waxaan ku ya Carabtu waa
Yaa. Waa qof caadi ah.
Tamay caadi waanahay, waxa carabta la gelayaad ka sheekeynaysaa.
Miyaad hurdaa mise soo jeeda markaad ila hadashay?
War ninkan miyuu waalay? Damay qof caadi anigu soo jeedo kula hadlayo oo kula doodaya waa maxay? Maas hurda san hurda miyaan waalanay markaan hurdaya xilligan?
Uma malanay waad hurdaa walaal.
Wallahi ma hurdayo bilaahi, si fiican baan kula hadlaya, si fiican ila hadal. Waxaad tiri carabad gelisay, dee carabtu waayo anigu carab ila carabi Soomaaliga sana kula hadlaya.
Saaka markaad kafee baad cabtay mise shaah baad cabtay?
Wallahi maya, kafay baan cabay.
Dee sabaqo kafee noocee?
May, shaah baan cabay, shaah.
Dee dabaralug halkaasuu ka haysta.
May, koob bigaysaan cabay. May, koob bigaysaan cabay. Waxa weeye carab dahay, ma carab adigu ma carab baad gelaysaa? Anigu carab geli maaye. Ma Carab baad tahay adigu?
Adigu yaad gashaa? Adigu Somaliland ma gashaa?
Anigu?
Somaliland ma gashaa?
Dee anigu Somaliland baan, dee Somaliland baan galaa oo dee caadi oo dee Soomaaliyadana waan ahay. Haddaan maxaan ahay haddaan Somaliland ahayn? Aan Soomaali ma Somaliland miyaan Soomaali ahayn?
Bas, Waayo haddaba Somaliland hadaa ku jiro waad fiican tahay, meel ha uga bixine. Qadaad weynna ha aadin, alla dhabarkana ha aadini.
Ha ha.
Waxaan ku weydiiyey, xageed ku noosha?
Anigu waxaan ku noolahay waddankan Ingiriiska.
Ha, maasha Allah. Imise sanaad ku noolaad Ingiriiska?
Ma badna runtii, ma badna, wax badan ma.
Lama sheege adigu wax badan maaha.
Ha.
Waayahay, sideebaad u aragtaa ninkan Afrikaanka ah? English mata Englishka aad ma u taqaanaa?
May, anigu ma aqaana Ingiliishka, waddanka waan ku cusubay.
Waanu fahanay, qorigaan waanu qaban. Waad fiican tahay, kafay badan cab, Ingiliishka waad baranaysaa. Sideebaad u aragtaa
Waayo waa waano fiican, waa waano fiican, ka soco.
18-ka May inaanu systemkii hore ka bedelo oo hantidii dhaqaalaha ee dowladdu ku bixin jirtay aanu stop garayno, sidaad u aragtaa?
Deniyow, anigu 18 hanti dhaqaale dowlad lagu bixin jiray anigu weligay ma arag, mid dadku soo abaabulaan mooyaane.
Way ku jirtaa haddaba Anaa proofkeeda ku hayataan.
Midda dhaqaale dowlad ku bixin jirtay. De waa si wanaagsan ii sheeg, ma xuma. Anigu am hareer inaan ogaado de waa wax wanaagsan, lakin anigu mid la dhigay oo dowlad lacag ku dhibtay weligay ma arag, mid dad abaabuleen mooyaane oo dee halkaa ayaga lacag mid dadkii lacag laga sameeyey mooyaane, mid weligayba dowlad lacag ka dhibtay maan arag anigu. De haddaanan anigu ogeyn, wax kalead ogta adigu ii sheeg.
Dowladdu lacag ka badan dhowr iyo 20 milyan qurbaha ku bixisaa dad reer Somaliland lacagtaa oo dowladda Yurub iyo adduunka ugu magacaaban baa lacagtaa isticmaala. Wax ka maqaana ma jirto. Weliba dhibaato fara badanna ay lacagtaasi dhalisay iyadaan waxbaba lagu qabanin. Marka anu waxaan jecelahay lacagtaa iminka inaan hawsha ka hawlgalo oo lacagtaa la joojiyo oo ay keenan ummadda reer Somaliland ay lacagaha u ururiyaan oo u samaystaan xaflado.
Anugu taasaan doonaya marka inaan ka dhigo.
Maya, waa si wanaagsan. Haddaba in yar baan kugu daraya anugu.
Waan garta.
Anigu waddankan Ingiriiska xoogahan joogaa, xalfadaha waa la dhigaa lacagta iyo waxa anigu mixda beri la dhigay waan ka qayb galay abaabulkeedii, inkastoo anigu aan ku jiray se, laakiin lacagta ka soo baxdin baa lagu kireeyey. Wax lacag ahoo la dhiibanay may jirin. Dowladdan aad lacag bay soo dhiibtaan, cidna dhiibta ayagu bay ka cunaan, cidna uma soo dhiibto. Dadkuna intay ayagu lacag sameeyaan bay dadna wax ayaguna isku filaysiiyaan, fanaaniintan lacagtooda ka siiyaan, ayaguna waxay doonayaan ka cunaan. Dee kolley an wax dowlad loo celiya ayagu u celiyaanna maan arag, dowlad wax soo dirsana maan arag. Marka waxa weeye, hadday jirto, dee ha iska haysato dowladdu lacagtan ay soo dhiibaysa. Waxay dhulka abaar ba ka jirta, ma abaarta siiso hadday lacag hayaan? Waa maxay lacagtan ay soo diray? Miyay waalayahay ayagu?
Dowladdu waxay usoo diraysaa, waxa weeye dowladdu waxay jeceshahay ama madaxweyne kasta oo dalka Somaliland qabsada inay dadkiisu farxad ku noolaadaan buu jecel yahay, laakiin rag baa waxaan isku magacaaba oo qaata. Waxaana u dambeysay 18-kii 2017-kii Yurub way ka dhacday, laakiin dowladdu way mamnuucday, waanaad arkaysay siday
18-kii May ma sideed
Markii madaxweynuhu mamnuucay, Yurubna way ka mamnuucantay. Taas maana caddaynaynin in dhaqaale dowladdu ku bixin jirtay.
Adigu ma kii dhawaa sheeg.
Qadaadweyney, qadaadweyn, Somaliland iyo Jabuuti baa meeshan ka sheekeynaya. Looma baahna qadaadweyn, looma baahnaan idinku uri qadaadweyn. Anugu 110 jeer baan idin sheegay, anigu cunsuri baan ahay oo aabbaha cunsurigaan ahay, laakiin waxaan idinku sharfayaa inaad Soomaali tihiin, waxaan idinku sharfayaa inaad calan leedihiin, waxaan idinku sharfayaa inaad dowlad leedihiin. Waa inaad inta aan idinku sharfo aad igu sharaftaan aniga, laakiin haddaad igu sharfi weydaan waan idin karbaashaya. Alqadaadu alqadaad weeyaan, min alqadaadu alqadaadayn. Ayaan Cabdi, block, block, block. Waaye mar haddii hablihii ay soo qoreen block, waan saaraya.
Alo, salaamu calaykum.
Axmed ola.
Mujaahidii waran. Mujaahid Amiir.
Walaal, waan dhowahay.
Fiicanta saaxiib.
Aad baan u fiicanahay xaaladda, waan dhowahay baan kugu uri. Naag baan baloogaya, waan caraysnaaye.
Okay, maxaa barnaamijka caawa waxaad ka hadlaysay Jabuuti iyo Somaliland. Soo maaha?
Wala weyn laga yara nasto haddii ay hadlaana dhuusa, hadday la soo doontaana baaldiyan dabada u gelinaya caawa.
Okay, wallahi meeda Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaalaa. Barnaamijka iyo sax bal Amiirow lamaan yar socday. Ma dhow intaa soo galay.
Xafladda 18-ka May baan imanka aan ka hadlayaa inaan u bedelo sidii hore si ka duwan aan u dhigo sanadkan.
Maasha Allah, waa war lagu farxo. Faransiiska soo maaha?
Yurub oo dhan.
Wallahi dee waa maskax cusubaad kusoo kordhisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad tahay nin mujaahida oo Somalilandara oo aad aan ugu faraxsanaad tahay oo aanu dusha ka ilaashano. Waxaan ku yidhi mar kasta qadiyadda Somaliland meel fiican uga taagan, halkaa hore uga socon kulay saaxiib, guulaysaan kuleeyahay, halkaa kaga hay. Ya aad baan ku salaamayaa Amiirow, meel baan ku yar jiray walaal shaqo ah.
Waayo shaqee, waynu isma maqli doonaa.
Aye walaal, waan kugu soo noqonaya in yar kadib.
Loey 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 caana lo loey caana loa loey la riihiyo caana lawa. Rag baa u sii soofaysanaya midiyaha 18-ka May, laakiin se ballan waxaan idiin qaadaya inaan min America, min Yurub, Somaliland aan u sameeyo dad nool oo isku xidha oo ummadda Somalilandna ay mid yihiin. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay 20 daqiiqo dambaan idinla sii joogaya barnaamijka duriyadda.
Qadaadweyn walaalow ma ihi, duryadana ma ihiye, laakiinse midaan ku weydiinayaa. Labada qofkaan ahay, anugu waxaan ahay Puntlandare.
Ma qadaad weyn baan ahaa.
Ah, belo Puntlander baa tahay.
Puntlander baan ahaa, dhulka udugaan ka soo jeedaaye.
Hallo. Ah, markaa ma reer Garow waa tahay mise reer Boosaaso?
Waxaan ahay reer Gaalkacyood.
Iyo reer Boosaasoodba.
Markaa reer Gaalkacyo ma Jeerteen baa tahay mise Habar Gidir baa tahay?
Majeerteen baan ahaa.
Gaalkacyaa ka mid.
Puntland yaa kaloo dega?
Dee waxaa dega Majeerteen iyo Habar Gidir baa dega, laandheerayaasha Hawiye xabadda maalin walba sankeeda kala dhaca.
War ma degaan.
Waa kuwaasa sanka nagalama dhici karaanay, dhegayso.
Aday ku baqsadaan. Annagaa kaa hayna, adeer.
Haddaan
Kuwa annagaa kaa hayno kaa. De kuwa annagaa kaa hayne eh.
Annagu isku habar baan noo waan isnaqaanaayo habar habraan isu nahayo.
Wallaahi bilaahi Tallaahi casar bay ku jajabsan lahaayeen kuwaas, annagaa kaa hayne, Ilaahay kuguma soo daaye. Waxa intaa u caayayso leedahay qadaad weyn weeye.
Qadaadweyn baa tihiin dee, reer Puntland ba waa qadaadweyntii ka mid yihiin. Waxaan ku weydiiyey, qadaadweynta mayd ka baxaysaan adigu?
War kama mid ahayn miskiin.
War sug sug, hana caayin hadde. Dhulbaantana waxaad leedahay waa durriyadda, Puntlanderna waxaad leedahay waa qadaad weyn. Teeda kaleente xaggeed uga reebtay 18-ka May Nasteexa Indho sooyada heesta idiin soo qaadaysood Hargeysa ku qabsateen?
Waa isku mid. Weligiin baa
Heesta waxa le heesta
Sug, waxaan ku
Somaliland leeyahay.
Way fiican tahay walaale.
Laakiin qadaad weyn markaad tidhaahdid labada durriyadood markaa qadaad weyn.
Inaan qadaadweynta idinka reebo.
Soo gashay waryaahe, Carabta xaggee kaa soo gashay? Waa adiga Carabta sheeganaye.
Waryaa.
Dhegeysta, qadaadweyntaad doonaysaan Soomaa inaan idinka reebo?
Boqortooyaa nahay, soo
Wartee ila hadal, Carabta xaggee kaa soo gashay? Waa adiga Carabta sheeganaye, miyaadan xishoonayniyo?
Yaanu dhashay Nebi Maxamed baanay calayhi salaatu wasalaam.
Been badana waryaa.
Been badanaya.
Waryaa tiira, waxaan ku yidhi.
Iga walla dhashii walalool amrigaana.
War dir baa tiinay, dhegayso. Qadaad weyn dadkaa ku sheegaysid oo hawiyahaad caayaysid idinkaa is
La digirtaasaa ku xasuustay, su'aal ma idin weydiiye?
Yaa.
Su'aal ma idin weydiiye?
Haa.
Ee.
Digirta ma cuntaan? Cambuulada ma cuntaan, cambuulada?
Wartaadba waa cuntaayo, habeenkii oo dhan ka dhargeysaaye, miskiin yo.
Wallahi bilaahi baanan cunin oo haddaan cuno dhuusa inaan ku waalanayaan aaminsan.
Wallaahi bilaahi adaa karsanaya. War video baan kaa haynaa, adaa karsanayaa.
Na wallahi taas ma dhacday inaan
Qadaadweynta sheegaysid adiga weeye.
Waayahay, su'aalaan idin weydiiyo horta, ma cuntaan digirta? Ma cuntaan idinku? Su'aasha iga jawaab, anigu aan cunaba ma xumee, idinku digirta ma cuntaan?
Maya, ma cunno digirta annagu.
Inaan dhuusada iga daayo ku dhawaad ka baqaysaa oo baarashu waa dhuusada.
Waryaa.
Yaay.
Waryaa.
Idinku yidhi horta hablo wan wanaagsan baa tihiin.
War horta midna kuu sheegaa, waryaa, midna kuu sheegaa horta walaalow, Ilaahay ka cabso walaalow. Maxaa reer Xamarka u caydaa? Reer Xamarka idinkaaba isxigee, maxaad u caydaa 24 hours oo qadaad weyn ugu haysaa? Maa ka xishootid inaad gabar reer Xamara guursatid? Maada ka baqayn?
Haddaan gabar reer Xamara guursado, ma xaramkii makaan gubay? Waa inay calanka qaadataayoo ay tiraahdaa Somaliland dalkayga. Markay tiraahdo un baan anagu walaalo noqonayna.
Digirtaadoo haadinaya.
Anagay noqonaysaa dee gabadha reer Xamar.
Waryaahe, waryaahe, ilaah baan ku dhaartay, hadday naagahan reer Xamar masaakiin weeye, naag micnihii boqorada haddaad heli lahayd baan ku yidhi, inaadan qabiil dambe aadan caydeen oo Facebook dambe aadan soo gasheene, micnihii gacantaa lagaa saari lahaa kitaabkaaga, miskiinyow.
Anugu boqortooyaan haystaayo, walla ka too billay ka tahay. Waxaan haystaa hablo geedkaa wada leego, reer Somaliland oo reer Jabuutiyo, markay sidaa garabka kugu dhigtaan biyo
Somalilandaa sheegay side adeer waxba lama joogaane.
War horta Waryaa, horta ma is ogtahay in lagu dhaho Qowdhanland?
Waan ogolahay, idinku qadaadweynta ogolaada. Anigu waxba waan ogolahay, qawdhaland waxaasoo dhan waan ogolahay. Idinku qadaadweynta ogolaada.
Waryaa, annagu dhagayso. Boqortooyadiinii baa nahay innaga idinka dhan annagaa nagu soo daba fayshaane. Qadaadweynta iska daa in adeero, Ilaahay ka cabso, nin weyn baa taa oo bidaar leh.
May, waan xiiranahay, bidaar ma lihi. Inta kilo digira baad
Wartee Axmed Sakiba waa soo sameeya, orod soo samay dee, aad baa kun baa kaa xigee, aruuri 360 baad qaadataa.
De mana naagama fuuli karaya anugu haddaan haddii bidaarteen aan tima ka soo naa. Waxaan ku uri idhegaysta.
Waryaa.
Yaa xishood baan ku niri, waa la xishoodaa, nin weyna waa tahay, gabdhaa lahaan doontaa micnihii reeraha xamarkaa gabdhahay kaa kufsanayaan wallaahi haddii kale.
Iska daa
Su-aal idin weydiiyo, ma qadaadweyn maxaa idinkaa qadaadweyne? Anigu ma reexa mar badan iyo maxaa idinkaa qadaadweyne?
Annaga qadaadweyn maahayn, miskiin iyo wallah naga kici kara annaga.
Dhulbahanta waxaad leedahay, Dhulbahante waa duriyadii. Goormay duriyad noqdeen Dhulbahante? Shaqa kuma leh Dhulbahante. Soomaali caanka buluuga dadka aaminsan oo dhan waa Soomaali. Ha caayin ummadda islaamka, Ilaahay ka cabso.
Waa duriyatul Somalilandriye. Heestii Cabdi Iskalaaji, heestiisa wax ma ka taqaanaa? Xabad noo qaad walaal. Shayda cawran haddaan dhinaca kale wallo ina qaad heestiisa.
In adeer qof aadan ahayn ha isku dhidhajin. Dhulbaante waa nin Daaro Ismaaciile, nin Daaro Ismaaciile weeye, ha isku dhidhajin. Hadduu ka soo haran waa nin hartiye, adeer waa nin hartiye hadduu ka soo harana.
Qoladiina la yidhahda sheegaya, dhegeysta.
Magacuu sheegaya.
Qadaadweyn.
War qadaadweyntaasaa tahay ee iska ogolow in adeer macaan, adaa qadaadweyn magacaadaa baxsaday.
Gafaali runba.
Qadaadweyn idinka basar xun weligay ma arag kowdii.
Wax idinka basar xun oo idinka saqajaansan wallaahi inaan lagu arag reer waqooyi. Bala idin qaadata, wasaq baa tihiin.
Maalin walba gabadh baa jidaan.
Wasaq ee raamaha le. Waryaa, hadda waxaan ku yidhi bidaarta koofiyad saaraysaa, markaasaa qadaadweyn wax ka sheegaysaa. Gafuur culus baa taadee.
Imise baaldi baad intii intii oo dhan baaldiyada xaar nagu soo radinaysa.
Ma xishootaan, ma qajishaan. Maalin walba gabdhaha jijitaan, jijidaysaan, xaggee qadaadweyn ii joogtaa?
Aad nagu saydhisaan soo
Naadihiina maalin walba magafa lacagta laga bixinayo, ordaya orday lacagta ka baxsan intaa 18-ka may ordaysid bala ku qaaday.
Hablaha miyadaan hablahayn? Hablaha lama caaye. Maxaa idiin geeya hablaha? Inta anu rag baa eriya, hablaha waa ceeb, hablaha lama caayo. Marka haddaan hablaha reer Somaliland kusoo daawo dhaqan ma laha.
Waryaa hadee.
War hablo leeya, maalin walba hablaha aad Hargeysa ku jijidaanoo xabsida ku guraysaaniin ka hadla. Intaa hadhihiina Somaliland, Somaliland, Somaliland maxay tahay? Hablaha ku jijidaan oo timaha jiidaysaan oo xabsida ku guraysaan ka hadla, tukalaa ka hadlinine.
Waliba inaan wada fuullo weeye, aan wada kufsano, dhawdaa ka saarno. Maxaa noo keenay adigu? Waxay ku leedahay hablaha qadaadweyn baa tiine, ogolaada qadaadweyn baan idinku warinaya. Horta qaar yar ma jeerteen, aniga dhiigga ku kiciyey. Waanu kufsan lahayn imanka aalaynu ka gelin, because dee caayi karmayno, waa inan iska ayagoo hadda caytaman waa habla moogta wallahi. Laakiin hablihii reer Somaliland may inaan dhacasho reer Somaliland u saarayaa. Hablaha reer Puntland baa ku tuftay iyaduna. Inan reer Somaliland soo qabanaya. Ilaahay waan ku dhartay buuriid ku tuftay. Naa 200 hablooda geesiyaa baan haystaa, 200 hablooda geesiyaa baan haystaa oo cadaabaa suga markaan qaar idiin soo casaynayaa. Hajiyo hajiyo.
Waan ku salaamay adeer, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa Walaalkayga qaaliga ah iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee meesha ku jirta, inta qadaadweynta mooyaane.
Soo duriyaddaa tahay soma? Soo dhawow, buufi buufi, qolada xitaa dhabarka u yaacda.
Naagahan dee bidaarta ka sheekeynaya baan anu hal su-aal odhanayaayo. Annagaa ku jecelday namadeeda bidaarta noo nabadgeliya baan leeyahay. Annagaa ku jecel namadeeda bidaarteeda noo nabadgeliya baan leeyahay.
Anaa may kuu sheegay tajkan bay doonayaan inay sidaa u taabtaabtaan bay doonayaan.
Dee haye, namadeeda reer Somaliland annagaaba ku jecele, annagaaba ku jecele, ha noo daayaanuun oo kuwoga dee bidaarta le ka yaacayaanuun haystaan.
Aan isira xoode markaad wadaan sira xoode dabada u qabo aan is xoode.
In adeer dhegeyso, annaga waxaan leeyahay inamadeedu naagaha qadaadweynta way ka sharaf yihiin baan leeyahay, aad bay uga sharaf badan inayna guursadaan amba ay u jawaabaan. Anu waxba ku odhan lahaa naag qadaadweyne haba u jawaabina, ka aamusna, waayo afkaaga umaba qalmaba naag qadaadweyneed inuu jawaabtid.
Inta cambuulada soo daragto duhur hadda dhuuso kula soo doonanaysa. Dharararara. Na baasha naga kaata barararara. Na wala Ilaahay ba ka mudarororo.
Idhegeyso inaadeer, idhegeyso inaadeer. Naagahay sheegayaane Hargeysa la dhex jiijiitana, wixii edab daran ba Hargeysa dee waa la dhex jiijiidanaya adeer. Edab darro dee Hargeysa la soo doontaba, kuway cambuulada kasoo dhargeena Hargeysa anaga edab darrada noola imanaya adeer. Inamadeedu farhooga xataa golofis bay xidhnaayeen baan leeyahay markay taabanayeen, ma garatay? Sharafta ah annagu sharaf baanu leenahay baan leeyahay adeere. Sharaftayada iyo sharafta inamada reer Somaliland baanu ku faanaayay adeer. Qadaadweyne inamada ha naga xiijinina baan leeyahay adeer, ma garatay? Reer Somaliland wiilal iyo gabdha way isku filayn. Annagu haddaan hablaha reer Somaliland kumaba xisaabtanaba nimanka qadaadweynta in adeer. De maxaa nin qadaadweyn intaan u tarmayno maanu guriga iska dhex fadhinoonu guuma iska noqono yaa?
Taasaa laydin qaatay.
Ma garatay?
Taasaa laydin qadaadweyn kuli lahaa.
Inaadeer inaan guriga iska dhex joogaa lai qaatay inta nin qadaadweyne ilmo u dhali lahaa anoo inaadeer guriga iska dhex joogaa lai qaatay, faa'iida darro guriga la jooga.
Ayaan daro ka xuntii jirtay.
Wallaahi baan ayaan darro ka xuni jirin inaadeer, ma garatay? Noocaas oo kale anigu ma jawaabna inaadeer. Waasa silaabaanu sariirtaba waan ka boodi lahaa, waaba layaa silaa maalinta dambe. Haddii yaa inaadeer waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland, hablaha reer Somaliland ay leeyihiin magafahaad lacag kaga bixisaan, yaa idinka qurunsan ku dheh. Kuwiinibaa xataa lacag laga bixin kari laaya ku dheh, magafuu haystaa ku dheh. Annaga hablahayagu maba taariibaano, maba yaqaanaano, sharaf bay leeyihin ku dheh adeere. Kuwiina sharaf darrada Hargeysa dhexdeeda intay niqaamada xidhaan inamadayada daaqadaha baabuurta ku garaacaan kunkunka shilin ka guranaya, kaalee Hargeysa kuwaa ka urursada ku dheh, ma garatay adeer? Adeer, reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karti leh, waa dad isku tashtay baan leeyahay. Annagu wiilal iyo gabdhaba waan tashanay baan leeyahay. Bal horta AMISOM kasoo xorooba dee adeer, idinkii baa AMISOM idin wada qabtaaye, rag iyo dumar AMISOM baa qabtaa.
Dareera ku dheh. Qadaadweyn meeshan loogama baahna, dareera ku dheh. Waa beydkii duriyadaha, dareera ku dheh, ku sheeg.
Inaadeer dhammaantood wallaahi bilaahi qadaadweyn baa qabta, nin iyo naagba waxa qaba qadaadweyn waxa weeyaan AMISOM weeyaan. Horta AMISOM kasoo waxaan leeyahay xorooba adeer, xorba ma tiidine. Waa inaan inay qadaadweyn dhashay iyana AMISOM dhashay toona aan la kala garanayn be halle waxa yihiin ba la garan maaya adeer. Anu waan la yaabaaye.
Hablihii laba nugliyeed waxay dhigeen laba gantaal oo yaryar oo balaastiga, laakiin laba nugliyeed raggana laba.
Inaadeer waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Qadaadweyntana ha u jawaabin, jawaabteeda umaba qalantid in adeere.
Igu halle.
May fahantay?
Ragga igu halle, anu hablahan haystay, anaa waxba idinka
Annaga noo soo wac naagaha qadaadweynta, naagaha qadaadweynta, qurunweynta annaga noo soo wac, ma garatay? Ilmo qurunweyn aniga ii soo wac baan kuri markay soo galaan, ma garatay?
Aad u mahadsantay, thank you. Noolaada annagu hablaanu leenahay reerka yar iyo weyn ma xishoodaan. Xagee ka xishoodaan? Baadiye ku wada xaaraane, baadiye ku wada xaaraan se buruur kula soo dooranayaan iyo dhuuso, bahal dhuuso gidaarada xaafadaha kaga sanqaranaysa bar bar war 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 meesha mashilkaa ka dhacaya. Marwaay baxoo dib usoo laabo, aan kusoo qabtay. Baxoo dib usoo laabo, waad la yaabaysaa waxay dabada kugu qabanayaan. Naabaashana xabeeb baa isku kaa xidhaysa marka. Soomaaliya waa isku mid, Soomaalida waa isku mid, waana Somaliland baasha naga kala daayaanu leenahay. Xajiyo Amal Nuur, Xajiyo walaal, anugu kama helo hablaha. Maxaad soo qoraysay? Qur-aan baana kugu soo qabanay. Qadaadweyn kalaa tahay aduga, qadaadweyn kalaa tahay adiga laftaada. Inantaa Caashi waa inan wanaagsan weeyaan. Ha wallahi waa inan qadaadweyn oo wanaagsan weeyaan. Intii maanta o dhan waan eegaya markii la iyadoo cay soo qortay maarkii wixii aan dad maagaynay. Caway baxoo soo laabo, aan kusoo qabtay. Inantaasaan soo qabanayaa. Inantaas waa Habar Gidir baan umananaya ama waa Abgel. Wala kuma soo qaban karo adigana Caashay.
Ikeedaan ku noqda cashe. Calankaasaa lai diidaya. Mideeyow, mideeyow, waynoo caawa adigu. Caawa sideedii marka mideeyow haynoo ahaato. Iminka dadka reer Somaliland baan la hadlayaa. Haddaanan caawa ku karbaashin oo qadaadka dhulka kuugu xidhan oo dabeetana intaan ku fulaan dhuuso ku waalan dharrac dharrac sida dameer aab aab haddaanan sida dameerka caawa kugu furin annaana leewar ku waad arki doontaa caawa. Tolkaana waa ku qabsan waayeen soo maa? Tolkaana waa ku qabsan waayeen soo maa? Habeenka caawa ah haddaan dhuusadaada laga bixin, haddaan dhuusadaada caawa laga bixin, kabaaga wax igu rid. Xaaji, qadadweyn baa tahay inaad ama qadadweyn baa ku qabto, kusoo qaban maayo. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ama qadadweyn baa tahay mise duriyadda?
Maya, duriyad maya, qaad ayaa.
Dowlad.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mataqaano.
Soo dhawow, soo dhawow, haa, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa sida quruxda badan u daadiinaysid. Kolle qadaadweynna dha, kolle waxaa doonina dhaho, kaftanku waa furan yahay.
Exactly. Wuu ku furan yahay. Adigu waxaad tahay Soomaali asal bayuura waa tahay.
Dadku meel kale. Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxib.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad tahay nin kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaan ma awoodi kartaa inaad su-aalo yararo kooban aan ku weydiiyo inaad iga jawaabto? Ya.
Waad i weydiin kartaa, ha, waad i weydiin kartaa.
Waxaa jira ummadda reer kililka shanaad waa qoomiyado badan oo dhulkaa degan.
Haye.
Waxaa jira waxa la yidhahda saami qaybsi. Maxaa saami qaybsiga beel kaliya kusoo koobay kililka shanaad? Se maxaa sabab u ah in beel keliya maca wasiir maca madaxweyne ay isku qaataan iyo ciidanka inta ugu badan, iyadoo ummad aad u tiro badan ku xeeran tahay? Arrintaa ma iga jawaabi kartaa?
May, midaas tu aniga khusaysa hadda ma tu aniga khusaysa ma. Kolley muxuu ahaa, cadaalad way ka jirtaa sida aad idinkuba aad xilka keligiis kugu taxaysiin inta qabsato man annaguna iskugu taxna, waan ka simannahay taas.
Dhulka adiga, dhulka markaa waxaad u haysataa dhulka inaad keligaa leedahay, soo maaha? Oo aad adigu sidaa u samayn kartid. Annagu xil aanu qaybinaan haynaa. Adigu wasiir ma bixisid, madaxweyne ku-xigeen ma bixisid, sarkaal ma bixisid. Marka waxaad u haysataa inaad dhulka keligaa leedahay, soo maaha?
Anigaa le, anigaa le, ha, anigaa le.
Oo waayahay, anna waxay ugu ballanay inaan kaa gooyo inta ugu badan Soomaali Etoobiya, aad Goday iyo Qarbitaaro fadhiisato. Taasaan ballan kugu qaadaya.
Ma goyn kartaa dee Soomaali?
Jigjigana waa dhul ay leedahay beesha Isaaq, waxba waliba kugu qarin maaye. Ilamaa mintu Awaare, ilamaa mintu Dhagax Buurna waan kaa goynaya. Maxaad markaa samayn doontaa?
Ma horta taa ku fikirin oo waxaad ninaad fadhiga kaga adagtay looma sare istaagay. Kolley waan ka adagkee, waxba halkaa kusoo ordin. Hargeysa war soo socdaa meel kale iska day.
Adiga oo adiga oo Markaa ogaadeena.
Anigoo ayaa kala de, anigoo aniga.
Haddaba anna waxaan ballan kuu qaadayaa maanta inaanad fadhiyi doonin, cagahaaguna aanad dhulka ku qaban doonin. Shalayna kumaad haynin, maantana kumaad haynin, kuna sii hayn doonin, kunama sii hayn doontid. Taana waan ballan kaaga qaadaya. Adigu waxaad doonaysa iska dhe, laakiin anugu erey xaqiiqaa baan kuu sheegaya.
Anna xaqiiqaan kuu sheegaya, fardalas kuwaya maxaa laskaga faani baan kuuri waa kolley wixii aad haysa ee tabar aad haysa way soo daa.
Wiyaalaha Futada saarta iga kaa celin maayo ee xiniyahaaga banaanka soo dhigay sida reer Somaliland. Waxaan se anigu ballanka kuugu qaadaya inaan Etoobiya xitaa waxba kaa qaban karayn. Taasaan ballan kugu qaada.
War waxba dhiigaas ku kicin baan kuuri. Anigu jiif iyo joog waan kaaga adag tahay. Hargeysaan ku soo socdaa, Hargeysaan rabaa inaan qabsado, wax kale iska dhaaf.
Adigoo
Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Adigoo Ethiopiana soo
Halka qadaadweyn la soo fadhaada. Anigoo Ethiopian ah, anigoo Ethiopian.
Waynu isu iman doonaa hadda, waa sarki doonaa. Adiga maanta qofka keliya
Kaftan waa fure.
Wallahi labadeena ninka nin baan kuu sheegayaa, ninka reer oga, ninka Soomaaliga ah.
Iyo ninka Ogaadeenka ah ama ninka Kililka Shanaad, maanta for real baan kaala hadlayaa. Labada dagaal dhab ah aan maanta uu naga dhexeeya waa ninka Kililka Shanaad. Anaa runta ku sheegaya, laakiin ninka Soomaaliga ah waan eryadaa, waan maagaa. Xaqiiqada waxay tahay inaan adiga si toosa kuugu soo socdo oo bilaa hadalan kuu sheegaya, laakiin
Su-aal ma ku weydiiya adiga laftigaa? Su-aal ma ku weydiiya? Markaad hadda dhiigga isku kicinaysa leedahay waan kuu soo socdaa, waxa anigu waan kaftamayaa, laakiin adiga dhab bay kaato dhiigga isku kicinaysaa. Maxaa dhiigga kuu kiciyo oo kugu wacan?
Nacasnimada nin raga nacasnimo loolama yimaado. Adiga hadday kula fududahay ereyga afkaaga ka soo baxaya, aniga ilama fududa, taas ogow. Hadday adiga qosol kula tahayna, aniga qosol igama aha. Waa inaad ku xisaabtantaa for real-iga wuxuu yahay ama xaqiiqadu waxay tahay. Markaan kaala hadlayo, waxaan kaala hadlay ummad, waxaan kaala hadlay sinjig dhan. Waxaan kaa sugayay si qurux badan inaad iigu jawaabto oo tirahdo: "Walaal, cadaalad meesha cadaaladna waa jirtaa, waxna waa la kala tabanaya, laakiin waanu samayn doonaa wixii qaldan, waanu hagaajin doonaa." Waan kaa sugayay, laakiin anaale baa tiri, anna waxaan kugu qaaday inaan
Mayda adu calan Somaliland baa wadataa, maxaa adigu kusoo geliyay Etoobiya? Xaggan aad ka sheekaysa maxay tahay?
Adeer, dhulka anaa degan dee. Dhul adigu aad leedahay meesha ma jiro. Adigu fulaynimaad Etoobiya futada u gelisay, aniguna xiniyaan halkaa banaanka isugu taagay. Marka ogow, adiga iyo Etoobiyaan inaan maanta aan cidina kala saarayn. Labada ismudanaya maanta waa adiga iyo innaga, taas ogow.
War anu fadhi iyo joogba labada waan kaaga adagtahay. Muxuu ahaa, samaan hadday noqotona waan aqaanaa, dagaal hadday noqotona waan aqaanaa.
Xageed ku dagaalantay? Xageed ka dagaalantay?
Hargeysa laftigeedan kugu maamula anigu kolkaa waad halkan bababta ka soo saaday.
Xageed ku dagaalantay? Buuri baan ku karayn sidaadii ma Etoobiya wax kaa celi igoole. Buuri baan ku karaynayaa.
Ma adiga?
Wallahi buuraan ku karanaya, wallahi. Wallahi.
War waa adiga cabaadkii hadda kaa dhammaaday, halkan aad hadal uga soo fadhidee.
War masaakiin baad laysay, masaakiin masaajid ku tukanaysa ayaad laysay. Waa adeerkaas Siyaad Barre wuxuu sameeyey, miyuu mahadiyey? Adigana maanta waxaan kuu sheegayaa inaanay tani shaqaynaynin. Haddaad si aaminsan tahay, shalay annaga madaxweyneyaal baan nagu taagnaa.
War horta mid
War dhegayso, shalay madaxweyne Siilaanyo ama Daahir Riyaale ama ayaa nagaga kaa taagnaaye. Maanta mid noo kin fasaxayaa noo xukuma dalka, cid naga kin celin maanta ma jirto haddaad tiin Cagdheer.
War Muuse Adis Ababa nagu yeedhnaan ka xukunnaay, waxba taa ku daalina, waxba niyadda taa gasha jeegaan baa tahay baan malaaday.
Muuse halkaad uga yeedhaysaa?
Addis Ababa, Addis Ababa.
2018-kaad gumays.
Xarunta dhexe.
2018-ka ayaa lagu gumaystaa adiga oo Soomaaliya, laakiin anigu libaktee baan ahay. 1961-kii ilama iyo maanta 2018-kii intay isu jiraan baynu labadeenu isu kala jirnaa. You know, taa inaad ogaatid weeyaan. Laakiin waxaa inoo ballana adiga, waxaa inoo ballana xabad iyo inaan dhulka kaa qaado.
Hor Waa kaftay meesha kolley inaad iska fadhido maan u arkaa nin iska fadhiyo iska hadlay un baa tahay, waxba kolley waxaad qaadina male.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Dooda caawa waan u dhiganaya, waan baxayaa imika. Se waxaan idiin sheegaya, Etoobiya anigu ma aqaano, laakiin Kililka Shanaad hadduu aaminsan tihiin inaad nabad ahaanaysaan, ma ahaanaysaan. Caawana barnaamijka aan ka hadli doonaa waa barnaamijka Kililka Shanaad. Se waxaan idiin sheegayaa oo aad ogaateen oo aan ballan idinku qaadaya inaydaan fadhiyi doonin. Ninka Soomaaliga ee Muqdisho ee aan qadaado weyn leeyahay, yaa isaga maanta xabad uma quro, laakiin maanta cidda xabaddu naga dhaxaysa waa idinka. Inanta Hawiye, inanka Hawiye, inanka Daarood ee kale aan eryanayo, wallahi waxba nagama dhexeeyaan, because waa isnaqaana. Laakiin reerka futa geliyey xabashi galayow, haddaanan xabad idinkaga saarin futa xabashi, weligin waxba hay weydiinin. Aad baan idiin salaamaya. Waa inoo yo caawa haddii Ilahay nafta inoo daayo.